Waa tahay mudane, waxaa tahay adigu waxaa ka soo jeedaa reer qoys dhaqan oo dee boqortooyo ama dhaqanka SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ama beelahan dee Soomaaliyeed. Waxaadna in muddo ah ahayd adoo dhallinyara dee aad mudane noqotay, ilaa iminkana waa tahay dadka ugu saamaynta badan. Bal aragtida deegaanadan colaadahan ka taagan, adigoo dhaqankiina ka eegaya ee siyaasaddiina ka fiirinaya.
Kolley dagaalkan wuu dhici lahaa, marka inuu maanta dhacaa muhiim ah. Hadday ergo jirtay, bal ha soo bandhigeen tirada ergada ee shirweynaha ka qayb gashay, shir guddoonkii, xoghaymihii, dukumiintigii laga sameeyey ha soo bandhigeen. 92-kii iyaga waxay isu dileen dagaal iyo habar habar. Burcay isku dileen, Berbere isku dileen, Hargeysa isku dileen. Niman soo burburo, soo jabay oo iyagu soo coloobay bay ahaayeen. Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynahoodii ahaa, xabad baa xafiiskii uu joogay lagaga saaray. Dantiisa waxay ku jirtaa inuu ciidankiisa la baxo. Waxa uuna hadda isagu culaysyada gudaha haysta buu horta kaga dhuubanayaa. Hadda Burco markay SNM soo gashay, dad tiradaa ka badan baa intaa la qabtay guryahooda hayb ahaan loo dilay. Maleeshiyada meesha ku xiraysan oo iyagaa isku caburin jiray oo gudahooda reeraha xukunka mamnuuc ka yahay oo loo arkay in laga adkaaday. Marka horta warar ay ragga qaarkood fidiyaan oo yidhahdaan Habar Jeclaatay la weerari, war Itaaliya awood baad weydeen, cidna asxaan umaydan samaynin, Boorama iyo Lascaan isku mid bay ahaayeen. Taas horta saasay u dhacday. Dagaalkaas guul buu ku dhammaanayaa. Reer Somalilandna waa kay kuwa ay arki lahaayeenoo waxay 30-ka sannadood sheegayeen ee beenta ahaa iyo waxay caalamka u sheegayeen aan waxba ka jirin, labaduba ay meeshii ay ku soo fashilmi lahaayeen. Dee sida ay u fekerayaan ragga qaarkood ee Hargeysa jooga uma fekerano. Anagu waa dhulkayagii, waa dadkayagii, rabitaankoodaa shalay tahay halka ku dhisteen. Maantana hadday talo kale la yimaadaan, gacan baan ku siinanaa. Hubkii baa wuxuu gacanta u galay dadkii sharcigii xabsiyada loogu talagalay baa qoryihii wataa oo bannaanka jooga.
Madaxweynaha dowladda Puntland waxaa la sheegayaa, Saciid Cabdilaahi Deni, in extension waqtigu ku qasbayo iyo waayo adiguna waxaa tahay xubnaha ugu miisaanka badan golaha wakiilada dowladda Puntland. Bal aragtidaada arrinkaas?
Waxay khasab ku noqotay dadka goboladan SSC ka soo jeeda ila xogtay hayaan. Shalay inay jabhada wada yeeshaan bay diideen. Ninkii lahaa waa qabiilkayga aan rabaa inaan adiga kugu diro si aan u kiciyo ay dagaal u galaan oo nacaybkii ku abuuran ilaa hadda aaminsan oo jabhad soo duulaysa la wada yeelan waayey, maamul lama wada yeelan karo. Boorama way weerareen. Markay Boorama weerareen, xoog bay ku qabseen, dad badan bay ku xasuuqeen, sida loo ogyahay. Goboladan waxay yidhahdaan aan ku duulo. Duulaankii military ahaan bay qiimeeyeen ciidamada ka hor jeeday oo goboladan ka soo jeeday iyo hubka yaallay iyo difaaca ilaa walba way isdilayeen iyo ciidankay haysteen bay isbarbar dhigeen. Awood ay ku qabsan karaan inaanay jirin bay ogaadeen. Gudahoodana khilaaf baa ka jiray oo saraakiisha SNM ee dagaalka soo wada gashay gudahoodana khilaaf baa ka jiray.
Waxaa tahay mudane, dhinaca dhanka qaanuunka iyo sharciyadda aad baad ugu xeel dheertahay, waxaadna ka mid tahay golaha wakiilada dowladda Puntland. Marka dhallinyarada da'yarta ah ee aan had iyo jeer qaanuunka iyo la socon, ma u sharaxi kartaa qaab ahaan bal sida ay sharciga iyo kala sarreyntu waxyaalaha ugu muhiimsan?